Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, waqti walbo ayay kuu tahay. Waxaan ku leeyahay ha kuu ahaado waqti aad iyo aad u qurux badan. Waan rajeynayaa inaad caafimaad qabto haatan oo muuqaalkan aad daawanayso. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Aniga waan caafimaad qabaa haatan oo muuqaalka aan kuu duuwaayo. Waa cashiradeenii Kayla iyo CK ee maalmaha Arbacada aan la socono. Sheekooyinkan waxay noo sahlayaan ama ay noo tilmaamayaan in Ingiliishka uu fudud yahay. Sidoo kale sida sheekooyinka loo akhriyo ayaynu ku fahmaynaa. Maalmaha Arbacada ayaynu qaadanaahe Kayla iyo CK sida ay howsha noo maraysay. Sheekadan guud ahaan waxaa la dhahaa Darkness of Sorrow, waxaa la yidhaahdaa mugdigii murugada. Mugdigii murugada, gabadhiioo camoolo ah iyo wiilkii jaceylkeedii oo ay seegayso ama ay weynayso ayaa marka la yidhaahdaa mugdigii murugada. Filimkan asal waxaa niri waa filim laga soo koobiyey filim Hindi ah, marka qoladan Afrikaanta ay jilayaan. Gabadhii Kayla ahayd waxaa lagu sameeyey khaliinkii baa lagu sameeyey oo indhaha. Kadibna waxay rajeynaysaa in goor dhow indhaheeda ay aragto, isla mar ahaantaana qofka ugu horeeya indhaha ay ku arkayso oo noqdo ninka loo yaqaano CK, oo ah ninka garadka ka siiyey arrintaas iyada ah. Doctoorkii ayaa u imaaday maalintii ugu dambeysay, markaasu wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa maanta inaan kaa furo, ama waa maalintii wejiga lagaa furayay, Kaylay." Waxaan wuxuu yidhi: "Waana arki karaa sida ugu fudud aad usoo bogsatay, sida dhaqsiyaha badan ee aad u bogsatayna waan arki karaa." Kayla waxay tihi: "Doctore, fadlan ma isugi kartaa 15 daqiiqo ilaa iyo 20 daqiiqo? Maxaa yeelay waxaan rabaa CK in meelahan uu kasoo agdhowaado, maxaa yeelay isaga ayaan rabaa inuu noqdo qofka ugu horeeya ee aan arko markii indhaha layga furo." Marka gabadhii waxay tiri: "Inaan isaga arka ayaan doonayaa." Doctoorkii baa ku yidhi: "Aabay hadda isaga?" Kayla waxay ku tiri: "Hadduu baxay si uu markaas isku soo nashaadiyo, 15 daqiiqo iyo 20 daqiiqo imaanaysana waa uu imaanayaa." Sheekadii meeshaa bay inoo maraysay. Maanta maxaa dhici doona marka? CK ninka ahaa inuu soo laabto ayaanu rajeynaynay, balse xaaladdu ma noqon doontaa sidii? Doctoorkii ayaa mar kale kusoo laabtay gabadhii 15 daqiiqo kadib. Markaasu wuxuu ku yidhi: "But laakiin I have a flight to catch, waxaan rabaa inaan duulo. I am traveling, waan safraya." Marka yacni doctoorka jawaabuu siiyaa. Jawaabtii uu markay dhahday "Iisug, ninka inaan arkaa rabaa", jawaabtii uu siiyey doctoorka wuxuu yidhi: "But laakiin I have a flight to catch, waxaan rabaa inaan duulimaad aado. I am traveling, waan safraya, and I need to do that today, inaan waxaan rabaa safarkaasi maanta aan aado." Kayla waxay tiri: "Doctor, doctorow, please, fadlan ii ogolow codsigayga, fadlan codsigayga ii ogolow, 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo isii." Wuxuu yidhi: "Anyway," doctoorkii, "si walbo ay ahaato, I will give you, waan ku siinayaa, 25 to 30 minutes waan ku siinayaa, 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqaan ku siinayaa, so that, sidaa daraaddeeda, when he comes, markuu imaadana, I do my job, indhahii ayaan kaa furayaa, indhahaagii markaasaan kaa furayaa faashada." Doctoorkii Kayla markii costay wuxuu ku yidhi: "But laakiin I have a flight to catch, I am traveling and I need to do that today." Wuxuu yidhi doctoorkay: "Maanta duulimaad ayaan leeyahay, waxaana rabaa inaan safro, waxaan u baahanahay inaan duulimaadaasi maanta aan sameeyo oo ama aan duulo." Doctoorkii wuxuu Kayla waxay tiri: "Doctor, please, fadlan doctoro, arrintaa iyada ah ii samee." Doctoorkii wuxuu yidhi: "Anyway, si kastoo ahaato, I, aniga, will give, waan siinayaa, you, adigan ku siinayaa, 25, 25 aan ku siinayaa, to, ilaa baan ku siinayaa, 30 minutes, ilaa 30 daqiiqaan ku siinayaa, so that, sidaa daraaddeeda, when, goorta oo, he, CK-ga aad doonayso in aad aragto, comes, uu yimaado, anigana I, insha Allah, I, aniga, do, waan kaa furayaa, ama I do my job, waxaan kaa furayaa faashadii ayaan kaa furayaa. CK freshens up, CK waa soo qabaystay, wuu isoo diyaariyey, and goes to Kayla, Kayla xaggeeda ayuuna soo aaday. But laakiin his way is blocked by a minibus. His way de meesha, his way, waddadii uu Kayla usoo aadayey, waddadii uu Kayla usoo aadayey, is blocked, ayaa la xiray, by, waxaa xiray, a minibus, gaari yar baa xiray, gaari yaraa xiray. U fiirso mugdiga murugada meeshaan ay ka imaan doontaa. CK ninka la yidhaahdo freshens up, waa isoo diyaariyey, gaarigiisuu soo qaatay, and goes to Kayla, Kayla ayuuna soo aaday. But laakiin his way, waddadii uu mari lahaa oo Kayla uu ugu tagi lahaa baa is blocked, la xiray, by, waxaa xiray, a minibus, gaari yaraa xiray. CK gaariguu kasoo degay, Marka waxaa la socda ninka loo yaqaano Coysi. Coysiyaa la socda. Coysi marka waa Kayla walaalkeeda ayaa la socda. CK markaasu wuxuu yidhi, "What's wrong there?" Halkaas maxaa ka khaldan? Hadafka marka wuxuu yahay in CK gaarigii lagu mashquuliyo, markuu gaarigii ku mashquulo kadibna la dilo. Sidaas waay macnaha hadafka. Nin la yidhaahdo Stone ayaa qorshaha wata. Qoluu soo wadanayaa marka oo Raaj la yidhaahdo. Stoneka marka asaga wuxuu jecel yahay Kayla ayuu jecel yahay, laakiin waa tuugnimuu ku jilayaa filinka. Mar buu xitaa isku dayayaa sheekada bilowgeedii inuu kufsado, laakiin way kheylinaysaa Kayla oo waa lagu soo baxaya. Koysiyaa kusoo baxaya. Marka Koysi iyo CK oo wada socda oo u socda isbitaalkii Kayla ayaa ninkan gaariguu ku xiraya. Markaasuu CK oo gaarigii saaran wuxuu leeyahay, "What's wrong there?" Xaggaas maxaa ka khaldan? Oo gaariga xagga oo taagan maxaa ka khaldan? Gaarigii buu u tagayaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Let's push," aan riixno, "this car," gaarigan. Gaariga inay riixaan oo ay waddada ka leexiyaan bay rabaan. Marka waddada ay ka wareejiyaan, ilaan meesha dabin baa ku duugano. Ninka markuu gaariga ku mashquulaa la rabaa in gadaal looga yimaado oo sidaasi maaragtay saameyn loogu geysto. Markaas Casio wuxuu leeyahay, "Let's push," wuxuu leeyahay, aan riixno, "this car," gaarigan, "here," halkaan aan ka riixno, "so I can go," kadib marka waan socon karnaa buu yidhi. Marka man, nin baa marka meesha ku jira. "Let me try for us." Marka markaan CK nin buu la hadlayaa. Wuxuu leeyahay, "Let's push," aan riixnu leeyahay, "this car," gaarigan, "here," halkaan aan ka riixno, "so I can go," kadib saa meesha u maro. Man, ninkiiba wuxuu leeyahay marka, "Let me try for us," nagu caawi inaan gaariga waddada ka leexino, gaariga inaan waddada ka leexino nagu caawi. Marka ninkan waxaa loo keenay inuu ninkan boojeeyo. CK markaas wuxuu yihi, "Come, come, let me try." Haye, kaalay aan riixne, kaalay aan riixne. Raj ninka la yidhaahdo is given a huge blow. Raj ninka la yidhaahdaa waxaa loo soo dhiibay marka bud aada u weyn. Blow, bud baa loo soo dhiibay, bud aada u weyn baa loo soo dhiibay. Stone madaxaa looga deeyay. Marka markii madaxa looga dhuftay, waxaa looga dhufanayaa qeybtan medulla oblongatada, qeybta ubada maaragtay, lafta la yihahdo occipital boneska. Lafta haddii qofka lagu dhufto, qofka wuu wareeraya. Marka ama waxaa la sameynayaa xangulaha looga dhufanayaa si yacni xiriirka maskaxda ee tooska ahaa ay la lahayd jirka kale inuu macnaa la istaajiyo. Meesha baa loogu dhufanayaa. Marka kadib waxaa durbadiiba dhacaysa in CK uu wareero, uu markaasi dhaco. Markuu dhaco kadib waxaa dhacaysa marka Stone ninka la yidhaahdo oo hooshii watay ayaa soo dul istaagaya. Markaasu wuxuu leeyahay, "Young man," nin yahow dhalinyaraha ah, "I warned you," waan kuu digay, hadda ka hor baan kuu digay oon ku dhahay gabadhaan ka wareeg, gabadhaani ka leexo. Goodbye, nabadgelya buu yidhi. Marka buurtiyaa laga tuuraya. Marka ninka CK ahaa, Kayla way sugaysaa. Ninka CK ahaa wuu soo diyaariyey, laakiin dhexda ayaa arrintu ay ka khasantay. Jaceylkii la doondoonayey, ninkii la rabay in la arko, markiisii Kayla qofkay doonaysay inay markii indheheeda la furay aragto, nasiib daro waxaa ku dhacday arrintaas iyada ah. Kadib maxaa dhacay marka? Kayla siday ku ogaan karto waa in ninka la yihahdo Coysi uu arrintaa bar uu bixiyaa. The doctor comes to Kayla again. Kayla ayadana meeshan mashaqo kalaa ka haysato. Titoorkii baa doonaya in uu ma aragtaayo uu safar aado ayuu doonayaa. Titoorkii marka asagana mashaqo kale meeshaana Kayla wax ka haysta. Titoorkii comes to Kayla again. Kayla mar kale uu soo laabtay. "Miss Kayla," buu yidhi, "Kaylai, I think it is time for me to unbandage your face." Markaasu wuxuu yidhi, waxay ila tahay inay tahay waqtigii aan kaa furi lahaa faashada. It's time, waa waqtigii oo for me, aniga ii tahay buu yidhi, oo to unbandage, aan kaa furay, your face, wejiga aan kaa furay, waqtigeedii bay ii tahay. Kayla waxay tidhi, "Doctor, please, 5 to 10 minutes, isii 5 ilaa iyo 10 daqiiqo more minutes. I am sure, waan hubaa bay tiri, he will be here, wuu imaanayaa. He will be here, wuu imaanayaa bay tiri. Jaceylkan cajiib waay moogtahay. Wuu imaanayaa, waan hubaa bay tiri. Titoorkii wuxuu yidhi, "No, no, no, maya, maya, maya," buu titoorkii yidhi. "I just can't, ma awoodo. As I told you earlier, si aan dhowaan kuu sheegay, as I told you earlier on, sida dhowaan aan kuu sheegay, I have this flight to catch, waxaan doonayaa inaan duulimaadan aado. I am traveling, waan safraya, and I need to do this job, waa inaan howshaan qabtaa buu yidhi.
Oo aan kaa furaa, oo aan kaa furaa wejiga aan kaa furaa, because, maxaa yeelay, no one else can do it, cid kale oo wejigaan kaa furi karaysa ma jirto aan aniga aan ahayn. You just get up, hadda soo fariiso. You just get up, soo toos. Sit up, soo fariiso. Do this for me, tanina aniga ii samey. Do this for me, tani samey. Oo macnaha wuu hagayaa. Look, girl, fiiri gabadha. Marka wejiguu ka furay, markaasuu wuxuu yidhi, "Look, girl, gabar yahay fiiri. Take your hands off now, hadda gacmahaaga ka qaad indhaha." Wuu ka furay marka wejigii, indhihii buu ka furay, faashadii buu ka furay. Markaasuu wuxuu yidhi, yacni markuu dhahay soo istaag, soona fariiso, indhihii buu way soo fariisanaysaa, indhihii buu ka furaya marka. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Look, fiiri gabar yahay." Take macnaha look, girl, gabadhaa fiiri. Gabadhu wuxuu soo istaajinaya, wuxuu leeyahay, "Gabadhaa fiiri. Take your hands off." Meeshaan your hands off, gacmahaaga indhaha ka qaad. Now, hadda gacmahaaga ka qaad. Gacmahay ka qaadaysaa. Markaasuu wuxuu leeyahay, "Open your eyes, indhaha fur hadda. Can you see? Gabadha ma arki karaysaa?" buu leeyahay. Gabadha ma arki karaysaa? Markaasaa haa bay leedahay. Isla durbadiiba waxaa imaanaya Koysi oo ordaaya. U fiirso, markay indhaheedii heshay waxay weysay ninkii indhihii ka caawiyey. Waa wax filinka murugada ka dhigaaya. Koysi ayaa yimid oo qaylinaya ama soo ordaya baa yimid. Markaa toorka wuxuu yahay, "What is it? Muxuu yahay ninkan ama maxay tahay arrinta ku haysata?" Kayla waxay tihi, "Koysi, what? Maxaa ku helay? Why the tears? Maxaad la ilmeynaysaa?" bay tiri. Markaasuu wuxuu yidhi, marka isaga Uncle CK buu ugu yeeraa marka, "Uncle CK, adeer CK has been killed, waa la dilay," buu yidhi. "Uncle CK has been killed, waa la dilay." Marka toorka markaa uu ka tegay isla turbadiiba. Markuu maxay tahay markuu yiri uu baxay. Kadib Kayle iyo Koysi isku soo hareen. Marka Kayle iyo Koysi markay isku soo hareen buu yidhi, "Uncle CK has been killed." Ilaa isaga wuxuu arkayay isagoo gaariga la geliyey atoorihii ama CK oo laga tuuray buurtuu arkay. Markaas wuxuu leeyahay wuu dhintay ninkii CK ahaa. Kayla markaasay leedahay, "What? Maxaa dhahday?" Isla durbadiiba Koysi wuxuu u yeerayaa nurse. "Nurse," buu leeyahay. Kayla aad bay u niijabaysaa. Kadibna waxay jaraysaa gacanta, maaragtay, xididka gacanta, halbowlaha ayay jaraysaa. Marka ay sakiin ku jaraysaa. Markaasuu Koysi wuxuu leeyahay, "Nurse," si uu ugu yeero kalkaalisadii, isla mar ahaantan uu ugu sheego arrinta gabadhani ku dhacday. Gabadhii Kayle ahayd sidaa bay ku weysay ninka CK ahaa. Mugdigii iyo murugada, mugdigii bay kasoo baxday. Kadibna murugada ayaa halkan uga bilaabanaysa. Kii CK saaxiibkiisa ayaa gabadhan jeclaan doona. Hadda odayga ayaa wadan doona maadaama gabadha la dilay hooyadeed. Coys ninka la yidhaahdo filinka wuu isaga bixi doonaa. Hadda wixii kasii dambeeya waxaa soo hari doonta Kayla. Kayla oo nolol qurux badan lasii geyn doono oo yani nolol ahaan meel qurux badan ditoorka ayaa wadan doona, ay aaba ahaan u yeeshan doontaa. Laakiin waxaa murug ku noqon doonta weyadii ay weysay ninkii ay jeclayd, isla mar ahaantana ay dooneysay in ay aragto, uuna qofkii ugu horeeyay ay nolosheedii aragto. Balse waxaa imaan doona sheekada intaan waxaa kasii wadi doona ninka loo yaqaano Kiin. Kiin ayaa gabadhan jeclaan doona. Ugu dambeyntiina CK waa uu soo laaban doonaa. Markaas ayadana baashaasi khasmi doontaa. Is arki doonee, inkastoo uu inkiri doono, asigoo tixgelinaya jaceylka saaxiibkii uu qabo awgeed ayuu tixgelin doonaa oo uu iska dhaafi doonaa, wuuna ka fogaan doonaa. Balse Kayla ayaa arrintaasi dib ugu soo laaban doonta, kana yeeli doonin inuu CK uu arrintaas sidaas uu ugu tago. Oo xitaa waxaa dhici doonta in mar wejigiisa gacantiisa ay ku dhacdo, isla darbadiina wejigiisa ay sawirto oo ay sameyso ayaa dhici doonta oo ay ka hari weyso. Ugu dambeynna CK iyo Kayla, Kiin iyo Kayla arooskoodii ayaa waxaa dhici doonta in CK gabadhi lagu wareejiyo. Waxay ahaataba, Kayla maadaama aysan garanaynin wejiga CK, xitaa mar ay aada u murugsan tahay, Kiin inuu wado guriga gelinaya, sawirka CK ayuu tusinaya. Laakiin Kayla maba arkin, maxay ka sheegi kartaa? Kiinna wuxuu u yaqaanaa Jaal oo kii CK maku soo qaaday, CK naanaysiisa ayay ahayd. Marka Kiin oo laba magac, Jaal iyo k iyo CK ay u kala yaqaaniin, magacaas saameyn ma geysanaayo oo halka qof ayagoo ka hadlaaya ayay haddana la magacyo kala duwan ugu yeerayaan. Sheekada Arbacada dambe meeshada ayay nooga socon doontaa. Kayla titoorkii baa u imaan doona. Maxaad yacni u murugaysan tahay? Wax walba way dhammaadeen. Inuu qanciyo isku dayayaa, laakiin Kayla arrintaas iyadaa kama daadegayso. Wiig dambo ayaa inoo balna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. I love you.